Assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Waxaan rabnaa inaynu bedelno fikirkii wax badan aan ku sifownay oo shaqayn waaye. Waxaan rabnaa inaynu bedelno fikir dhalin badan oo naga horeysay ay waxba ku keeni waayeen oo annaguna ilaa hadda aynu ku sifaysannahay ama aynu aaminsannahay. Fikirkaas oo ah in marka hore aan shahaado raadino, kadibna aan shaqo raadino. Fikirkaas waxaynu rabnaa inaan ka zuulno oo aan ka tagno oon u bedelno fikirka ah inaan marka hore shaqo raadino, kadibna shaqadaas aan shahaado u raadsano. Dabcan waxaad i weydiinaysaa ama aad isweydiinaysaa adiga, sidee shahaado inaan ka tago shaqo aan u helaa, kadibna shaqadaas shahaado aan ugu helaa? Waxaan ogahay in adigan hadda i daawanayo aada shahaadadaada ku shaqo la'dahay ama shaqada aad haysid aysan ahayn shaqadii aad jaamacadda uga soo baxday, balse aad shaqo kale gacanta ku haysid. Soo sidaa maaha? Middaa cagsigeeda, waxaan la kulannaa dad badan oo caan ah, noloshaana bil waliba lacag badan ka shaqaysta, qoys leh, alxamdu lilaah, nolol xasiloonna ku nool, noloshaas oo ka fiican kan shahaadiga haysta nolosha uu ku nool yahay. Dabcan waa sax, nolosheenna heer walba oo ay tahay Ilaah subxaana wa tacaala ayaa inoo qoray, waynu ku qanacsannahay, waynu ku qancaynaa mar walba meesha uu Ilaahay noo dooro. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray dadaal, wuxuunana siiyey caqli aan ku kala soocanno waxa xun iyo waxa fiican, isla mar ahaantaana aan ku qaabeyno mustaqbalkeena sida uu noqon doono berito. Ardaydeena Soomaaliyeed waxay fikirkooda ku soo koobeen in marka hore ay shahaado raadiyaan, kadibna shaqo ay raadiyaan. Waxaan rabnaa in fikirkaasi guul dareystay oo hadda aan waddanka anaga aan taagannahay ee Soomaaliya wax badan aynu ka bedelaynin inaan bedelno oo aan u bedelno inaan marka hore shaqo badan raadino, kadibna aan shahaado raadino. Waxaa laga yaabaa adigan masterka ah ama bachelor degree-ga ah inaad u shaqaynaysid qof shahaado dugsi sare xataa aan haysanin. Waxaa laga yaabaa qofka aad u shaqaynaysid inaad aqoon ahaan adiga ka saraysid, laakiin isaga wuxuu kaaga fiican yahay aqoonta hooshaas uu haysto ayuu khibrad u leeyahay, wuuna kaaga aqoon badan yahay. Waxaa laga yaabaa inuu hogaamiyahaaga yahay qof adiga kaa aqoon yar, haddana adiga aad tahay qofka hogaamiyahaas aqoonta lahayn asi u shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa in hogaamiyaha aad u shaqaynaysid adiga ama ku hogaaminayo inuu kaa aqoon yar yahay, adigana aad ka aqoon badan tahay, isla mar ahaantaana adigan aqoonta leh isaga aad u shaqaynaysid. Maalin walba oo aan jaamacadda aadno, waxaan la kulannaa qaar ka mid ah ardayda nagu fasalka ah oo gaari kala duwan jaamacadda ku yimaada. Qaarkood waxay ku yimaadaan Harrier, qaarkood waxay ku yimaadaan Allion, qaarkood waxay ku yimaadaan Premier. Waxay rabta ha ahaadeen, gaari ayay ku yimaadaan jaamacadda, haddana agteena ayay soo fadhiistaan. Waa arday anaga oo kale ah. Macalinka aniga wax ii dhigo ama adiga wax kuu dhiga ayaa isagana wax u dhiga. Bareega markii la gaarana isaga wuxuu cunaa jeebkiisa oo lacagta isaga uu shaqaystay ayuu cunaa, laakiin adiga waxaad weli ku jirtaa noloshii dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ee ahayd hooyo, aabe, lacag bareeg iyo gaari raacsi. Internetkaaga waxaa bixiya aabbaha, lacagtaada bareega waxaa bixisa hooyada, gaari raacaaga waxaa bixiya walaalka oo dibadda jooga. Adiga nolosha wax aad ku leedahay ma jirto. Jaamacadaa dhiganaysaa, waxbarashaa ku jirtaa, ilaa hadda noloshaada gacanta ayaa lagu hayaa. Laakiin qof kale oo kula mid ah laakiin kaa weyn oo da ahaan kaa weyn, gaari ayuu ku yimaadaa, wax walbana isaga ayaa iska bixiyay, ciddiisana isaga ayaa biisha. Haddaba waa maxay farqiga idin dhexeeya adiga qofkaas? Qofkaas ahamiyadda marka hore wuxuu siiyey shaqo, kadibna shahaado ayuu shaqadiisa u qaadanaya. Laakiin adiga waxaa ku mashquulsan tahay shahaado, kadib aad doonaysaa inaad shaqo hesho. Waa farqiga idin dhexeeya adiga iyo qofkaas. Haddaba waxaynu rabnaa inaan fikirkaas ka tanaasulno oo aan ka gudubno. Jaamacadaha dalkeena boqolaal jaamacad ayaa Muqdisho kaligeeda ku taala.
Sanad walba waxaa ka soo baxda intaas oo kun oo arday ayaa kasoo qalinjibisa oo marka hore ahmiyadda ugu weyn siiya shahaado inay helaan, laakiin markay soo baxaan nolosha dhabta ah ay u bilaabato, isla mar ahaantaana waqtiga meesha uu geeyey iska aada. Meeqaa arkaysaa maanta oo medicine baratay, tutornimo baratay, nurse baratay, laboratory baratay, IT baratay, laakiin bajaaj kaxaynaysa? How many? Ma la koobi karo sida saxda ah. Kuwaa way tegeen. Ardadan adigan dugsiga sare hadda dhiganayo, waxaan kugula talinayaa intaadan jaamacadda aadin ka hor, fadlan takhasuska aa rabto inaad jaamacadda ka diyaarisid shaqo ahaan u raadi. Haddii aad rabto inaad naqatid qof doctor ah, medicine ku takhasusa jaamacadda, haddaba intaadan jaamacadda aadin ka hor private iska gal, durinada qaar baro, sida faleembada loo xero baro, cannulaka loo xero baro, 3C-da loo xero baro, daawada loo diyaariyo baro, emergency caseska loo xaliyo baro. Kadibna MCH oo ciddaada ah raadso, ama ciddaada u fahan ama qabiilkaaga u fahan, saa doonta u fahan. Sida Soomaali wax looga qaadan karo adigaba waa taqaanaa. Raadso MCH kaas, ku biir, kadibna MCH kaas wixii aad baratay ku apply garee, ku dabaq, kistii lacag lagu siiyana iska qaado, kadibna ku baaso, kalkaaliye ka noqo, madax kalkaaliye ka noqo, kadibna qof professional ah noqo. Markii shaqadaada meel aad ku xaqiiqsatid kadib jaamacadda ka bilow medicineka. Haddii aad rabto inaad naqatid arday engineer ah, ama ha noqdo electrical engineer ama ha noqdo mechanical engineer, haddaad doonayso inaad naqatid, haddaba marka hore korontiista noqo. Korontiistanimo ka bilaab, mishaarkaagii meel saaro. Nin dugsi sare ka baxay ayaa tahay, korontada si fiican u dhexgal, si fiican u baro, sida laambada loo xero baro, sida qolka loo naqshadeeyo baro, adigoo lacagtaada shaqaysan kara. Markaas jaamacad ku biir, takhasus fiican la imo, kadib isku fiiri waxaa practically u taqaanay iyo waxaad theory ahaan jaamacadda uga baranaysid. Waxaa kuu soo bixi doonta nolol aad u qurux badan adigoo jaamacadda dhiganaya. Adaa iska bixi doona jaamacadda, noloshaadana maaraysan doona, waalidkaagana wax tari doona. Haddii aad rabto inaad noqoto mechanical engineering oo dhismaha aad baratidna, markaad dugsiga sare ka soo baxdid ku biir, fuundinima ka bilow nolosha. Muddo u qorshee, 4 bil, 3 bil u qoonday inaad fuundi ahaato, kadib ku dadaal inaad kaaba shaqaale noqoto, kadib ku dadaal inaad noqoto saaxiibka injineerka, kadibna ku dadaal inaad noqotid qofkii bedeli lahaa injineerka. Markaad aragto inaad intaas heer aad gaarsiisan tahayna, jaamacad ku biir, adigoo gaarigaaga watana jaamacadda aad, lacagtaadana iska bixin kara. Haddaba waxaan isku dardaarmaynaa, saaxiibadeeda qaaliga ahow, in marka hore aan shaqo raadino, kadibna aan shahaado raadino. Waa the best idea aan isleeyahay noloshaada wax badan bay ka bedeli karaan. Waa fikradda ugu wanaagsan ee aan kugula talinayo haddii aad tahay arday form 4 had dugsi sare ka baxayo. Haddii aadan arday dugsi sare xataa aadan ahayn, fadlan mar walba ahmiyad sii shaqo. Sababtu waxay tahay, waxaad wax u baranaysa waxay tahay inaad beri shaqaysatid, soo maaha? Jaamacad maxaa u dhiganaysaa? Inaad beri shaqaysatid. Haddaba marka hore shaqada inaad ka bilowd maxaa kuu diidaya? Adigoo shaqada yaqaanana aad shaqadii kadib aad u heshid degree sax ah. Dabcan wax aad u qurux badan ayaa kuu soo baxaya. Sidaa baan kugula talinayaa. Thank you.